Mas-uuliyiintan oo isugu jira wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxay gaareen magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Baraawe iyo saraakiil ciidan. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Baraawe, Doctor Liibaan, isagoo soo dhoweeyey wafdiga maanta soo gaaray degmada Baraawe.
Waa wafdigii ugu cuslaa ee na soo gaaray heer madaxtooyo, heer wasaarad iyo heer gobol. Waxaan leenahay soo dhowaada, magaalo laydinka jecel yahay, caasimadii Koonfur Galbeed kusoo dhowaada hadduu Alla idmo. Waxaan si gaara usoo dhaweyneynaa guddoomiyaha gobolka oo markii noogu dambeysay oo golihii deegaanka la dhisayay nala joogay, asagoo ah wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Waxaa maantay nasiib wanaag ah haddana inuu noo yimid golihii deegaanka oo muddo 6 bilood dhisan, howlo badan soo qabtay oo culculus ay ugu weyneyd maxay ahayd doorashadii ka dhacday magaaladan, inuu nagu soo laabtay asigoo ah guddoomiyihii gobolka markiisii saddexaad. Wafdiga waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Baraawe hadduu Alla idmo. Intay nala joogi doonaan wafdiga, qorshaha ay noo wadaan ayagaa noo faahfaahin doona.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa kaga mahad celiyey soo dhoweynta.
Keliya waxaan rabaa inaan ku daro, guddoomiye, waxaan salaan kaaga sidaa adiga iyo shacabkaaga reer Baraawe madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Xasan. Marka salaantaas iga guddooma. Kolley waa xilli kulul waaye. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabay. Aada iyo aada umahadsantahay.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkooda, isagoo tilmaamay in Baraawe ay tahay magaalo nabadeed oo xadaari ah, inta ay joogaanna ay shaqo muhiim ah ka qaban doonaan.
Maamulka halkan ka dhisan, ciidamada amniga iyo odayaasha si guud ahaana inay u wada shaqeeyaan. Siyaasadda dowladda ayaa ah marba dadku waxay u baahan yihiin in wax lagu soo siyaadiyo. Waa dadkee? Laakiin dadka amniga haysto, dadka nabadgelyada ka shaqeeya, dadka midnimadooda ilaashada, ee dhalinyarada leh, haweenka leh, ee odayaasha leh, ee mar walba u taagan in dowladnimadaas ay badbaadsadaan. Intaad dowladnimada haysataan, annaga waxaan ballan qaadaynaa degmada mashaariicda ugu badan 2022da laga fulin doono gobolkan Shabeellaha Hoose inay kaalimaha ugu hore ay ka geli doonto, insha Allah. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo magaalada Baraawe. Marka laga yimaado caasimadii Koonfur Galbeed inay tahay, ay amni tahay, haddana waxaa ku nool dad nabadda jecel oo aanan u dulqaadan karin khilaafka iyo dhibaatooyinka iyo problemaadka aan u dulqaadan karin.